Kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka ku aragtaan, ninkii mujrimka ahin oo shir jaraa'id qabtay oo hadlay oo yidhi doorashadu wakhtigeeda ha ku dhacdo, waxaana looga fadhidaa howlaheeda xisbiga muxaafidka ah. Waa bal qabarkan iyo nasladan kaale buu yiri. Qabarkan iyo nasladan kaale weyna Kaahin baa ta ka hadlay ogow, ina Kaahin baa taale. Mujrim Kaahin saaka waxaanu sheegayay doorasho waxa la qabanaya, waxaa horta dhici doonta doorasho aan ka dhicin adduunyadan siday caadadu ahaan jirtay. Waa yahay, goormayse dhacaysaa? Marka wixii Kulmiyo taageera badhras lagu laayo siidhi oo kaal marka laydinku laayo isug, marka siidhigaa lagu laayo Kulmiye mudaharaadada aad samaysaan ee aad la orodaan magaalada Hargeysa iyo Burco dhexdooda ee laydin laayo ee wax allaale wixii taageera, hadday dumar tihiin inta gawaadhi lagu qafaasho tay taagaanba la jebiyo oo rasaas nool nool laydinla dhaco oo adiga gaadhi taraaga lagugu duqeeyo, waa sida caadadu ahaan jirta waxaad samaysay markaas ee qaarra liinta ay ku cabbaan ee toojarin ka dhaco ee xinif la biyogeliyo ee buuni la biyogeliyo ee samaale la biyogeliyo ayaa waxaa la samaynayaa doorasho aan history dhicin. Waa hadday damiir leeyihiin nimankan aad la hadlaysa kaasaad ay lahay war doorasho noo qabo, aad rasaas ku garaacday wasiirkii arrimaha gudaha oo ah tii unbaa lagula dhacaya. Doorashadana aad sugayso waa in lagugu ciqaabaa. Anigu run baan kuu sheegaya, dadkan stupid maaha. Waxa waa la sugayey, waxa waa la sugayey. Xinif Hargeysa gudaheeda inta lagu garaaco Madheera uu soo seexdo oo wax allaale wixii taageerayaala iyo wixii xoghayaha guud iyo sidii dee aad u gelaysay Barkhad Batuun iyo koodadka looga garaacayay, siduunbaa koodadka laydinka garaacaya idinkana. Anigu run baan idiin sheegaya. Waa haddii Cira damiir leeyahay de waa ninkii taraagga aad istiraadeen ku dilay lahay dee bodyguardkiisana dhintay, bodyguardkiis oo kii dhintay aad ogeydeen, aad arkayseen idinku. Markaa mujrim waxaan leeyahay, qalbigaa ku foorora, maskaxdaa ku sii daysay, yaa malaa waxaad shalayto cuntay garan maysa. Dadkii aad sidaa u gelaysay baad afqarmoon la soo fadhiisanaysa. Waa haddii dee ay damiir leeyihiin oo waxaan meesha haysta uu damiir leeyahay wey. Anigu run baan ka hadlaya. Kursigan waxa lagu yimi ciqaab, waxa lagu yimi rogmad, dhiig baa u qubtay, dad baa alaankaa u naafoobo u xiniyala. Iskama iman mujrimo abalay baash. Markaa waa inaad abalay garaysaa dhimasho, dhaawac, sirdoon lexsan baa lahaydeena, sirdoon waalan oo tooriyeysitaa yaa la soo daynaya oo isagu dhex magaalada dhexdeeda ku shafayaba. Taasi waa qodob oo waa mujrim iyo ilmaha doorashadan uu la wareegaalsanayo. Midda kale, madaxweyne ku-xigeenkii Hargeysa, madaxweyne ku-xigeenkii Hargeysa ayaa wuxuu leeyahay nabad baa waxaan ka wadaa Ceerigaabo annaga iyo ugaas suldaankii Warsangeli. Horena waan idinku sheegay, saakana ilmaadareer waa idinku soo celinaya. Nabad Hargeysa laga wado siyaasadii ka shaqayn maysa bari. Cirana waxaan leeyahay, tii aad ku fashilmi lahayd waa taa ee kabaha lagaaga saari lahaa, tii kabaha lagaaga saari lahaa waa taa wey ee aad ku fashilmi lahayd.
Siyaasad nabada cid qaadanaysa iyo cid loola tegayaa ma jiro. Reer Ceergaabo way hadleen iyagoo le Daarood dooni mayno, ciidamo qaranna dooni mayno. Hadda dhegaysta, waxaan idiin sheegayaa, niman yow Hargeysa qurunka iyo qashaabiirka ka wado, waxaani wax soconaya maahee laba reer bay u taallaa, Harti Waqooyi iyo Isaaq Bari bay u taallaa, oo salaadiin laysu hor fadhiisto. Aanay ahayn, aanay taa ahayn, Cabdiraxmaan, aanay taa ahayn. Ninkan madaxweyne ku-xigeenka sheeganaya inta uu Ceerigaabo ku wareegayo ha tago oo ha u tago meesha la yidhaahdo Laascaano oo dowladda fadhiya ha u tago, ila maamul baa laga hadlayaa, ilmaadeerayaalo. Midda kale, Samaroon iyo Harti isma hayaan. Bal hadda khaladka labaadna eega, Samaroon reerka la yidhaahdaa iyo Harti isma hayaan, ilmaadeerayaalo. Ninkaas Samaroon isna waxaan leeyahay, war godob ha geli. Nin Samaroonaa tahay, Harti isma haysaan. Niman la yidhaahdo Isaaq Bari iyo Harti Waqooyi bay sayaan. Arrinaan kuu dhoweyn ha farafarayn, ha farafarayn. Bal maxaad ninka Samaroon geeyey, raggii riday iyo ragga dhibaatada wada iyo waxaan laysku hayo waynu aragnaa, waxaan laysku hayo waynu aragnaa. Waxaa la doonayaa ikhyaaligan Hargeysa in Harti Waqooyi laga dhaadhiciyo. Dee ilmaad rayam la yeelayaan, ma yeelayaan. Inta hadhay ha isku sii diline. Waxaan aad wadaan wax soconaya maaha, guryihiinni ku noqda oo marka aad go'aan gaadhaan nabadeed kaale. Laakiinse imika wuxuu kii aan yidhi soodu ayaa saamadaba jiiday intii eeg, waa sii didinaysaan imika nabaddii, nabaddii baa sii didinaysaa. Maxaan ku idhahdaaye, maxaan idin idhahdaaye, waydin sidee, maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaa waayahay. Marka waxaan leeyahay taasi waa taa. Intaydaan ciidamo qaramaynna 72kii Itoobiya ka yimi ee qaranka ahaa ayaad xeryahoodii u kala diri lahayd, aad tidhaahdeen orda oo SSB iyo jitadhisisku kala biira. Aad arkaysiin oo halka ka hadlaya askarti ya. Bal waayahay, Soomaalay, nabadan ay ka Hargeysa ka hadlaysa afqarmuunka ee beenta ah ee aan meel aanay ku jirin laga daydayayo, maxaa Ilaahay looga baqi waaye? Xaqa laysugu toosin loogu iman waayo, loo odhan waayo waryaalehe nimankan maamulkeenna ma rabaan iyo inaguna maamulkooda ma rabno, war fara aan kala qaadno. War maxaa ma intaasaa buura idinku noqotay inaad tidhahdaan inta marba oday yar u yeedhaysaan aad caynkan iyo caynkan, may kharashkana annagaa bixinaynaa, reerkaana waa lala soo hadlayaa. Dadkani way kala dhinteen, maxaabiis baa la kala haystaa, dhiiggaa qubtay buuraha. Ilmaadeerayaalo, ka daayi, waa diideen, waxba aniga hayga siinin. Bal waxaan inoo saarayaa, bal waxaan inoo saaraya, bal waxaan inoo saaraya dheg.
Ciidan iyo gaadiidaanu wareejinayna naga qabo. Ciidan aanu qaramaynayna iyo gaadiidaanu wareejinayna midna ma jiro. Gaariga kan, gaarigan halka soo taagan, qoraygii loo xamday aanu u samaysanay halkaas soo taagan iyo waa dib qarax gaarigan soo taagan. Inaanu qaramayno ciidanka iyaga iyo dowladda iyo midna maaha baabuurteeda, mana ogolin.
Dadkani waxay isugu yimaadeen, dadkani waxay isugu yimaadeen magaalada. Niman baa khaldan baa soo galay, dowladdana sheeganay. Meel ayana ka soo galeen ma arag, waa nala ku yidhi, weli ma aragaan. Waxay ka hadlayaanna maba garanayno. Albaabkii magaaladaanu ka doonaynaa, magaaladu albaab laga soo galay lahayd, albaabkii iyagaanu sheeganayna. Talada iyadu waxay ka goodaa Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Waxa weheliye Boqor Cismaan Buurmadow.
Oo belo ku degtay, oo belo ku degtay, oo belo, oo belo, oo belo. Dilaalkii shuwaalada xidhnaa wuxuu yidhi, anagoo ninkii Samaroon la yaaban ayaa shuwaalada loo soo xidhnay dhegedhego uuro. Waa hagaag. Taasina ilmaadarayaalow waa taa. Waxaan kaloo hayaa ummad uu ninkii dilaalka ahaa shuwaalada xidhnaa uu dhul ka qaaday. Ina Biixi baa la hibanayey buu yidhi, ina Biixi yaa la hibanayey. Bal shuwaalana ila dhegaysta ummaddaa ooyeysa ee uu ka qaaday dhulka ee barooranaysa. Bal Soomaalaay ila daawada. Innaa lilaahu wa
Inaan ninkaa mar isla soo qaadnay iib.
Sug, sug, waa kale.
Laakiin waxaanu kala iibsanay inaanay
Miyaad aragtay nin meeshuu istaago ku dhegaya?
Maarta.
Miyaad aragtay hasha geelaysa u gasha nin odayaana?
Islaamtu alhaa la yahay adeerow meesha iyada annagaa leh nooga.
Waxaan leenahay inta aanu hawsheedaas ninkaas meesheedaa nooga tegayo, biyo iyo dhisme laga samaynayaa midna Goobtaan joogno waa la garanayaa, waa goob iska caana, waa goobihii Axmedo, laba Axmed.
Bal hadda dhegaysta. Laba Axmed.
Annagana aabbayaashay ahaayeen Cali Axmed isna dhinacayga taagan, anigoo la garanayo Maxamed Axmed ah. Runtii waa xaqiiqatan waa halkan ku dhalanno de waa caan. Meeshaa nin baa soo weeraray oo weerar cad iyo boob cad iyo dagaal cad intuu leeyahay ayuu yidhi anaa leh. 1960kii ayaa beeraha la qaatay, waa muddada intaa la eg. Waxyaabaha halka ka dhacay ee Buur Madoobe ka sameeyey waxaa ka mid ah de waddanka dhan ku dhalanay buu sheegtay anaa leh. Waa jirta maraanu iib isla soo qaadnay, laakiin iib suurtagala iyo midaanu kala iibsanay toonna ma jirin. Meeshii uu cagafyadaa mariyey oo ku sameeyey deyrar moosyada ayuun baan lahaa war meesheeda nooga guuro, nooga daa mooska, nooga daa. Yaa wax yeeli kara? Laabtu garaacaya, wuxuu leeyahay ways mahadiyey, laabtu garaacaya. Qofka dee shaydaan baa wax u sheegay hadduu ismahadiyo. Waxaanu leenahay, waanu baaq u diraynaa guddida guud ee Habar Jeclo.
Balta dhegaysta.
Waxaanu kaloo baaq u diraynaa Suldaan Guuleed. Waxaanu baaq u diraynaa Maxamuud Xaaji Xuseen. War naga soo gaara ninkaa, markuu adiga ku waayo dhulkaaga qaadanaya, markuu adiga ku waayo ku cuni kara waa dhulkaagu qaadanaya ninka. Waxaanu leenahay ilma adeerayaa, ninkaa naga qabta oo beeraha iyagaa nooga kaxeeya, oo guddida Habar Jeclo taasaan ugu baaqaynaa, oo Suldaan Maxamuud Guuleed taasaan ugu baaqaynaa, oo waxyaabaha dunida ka dhacaya tacadiyada ah ee aan weli la gaarin baa jira, ninkaa naga kaxay.
Dila dee, dila.
Arrinta iyadana soo farage.
Nimankaa waxaan leeyahay waa jihaad caadiya idiin furan. Ninkan wax idinka celinayaa ma jiraan. Ninkana waa dilaal laba gumuclay afka u geliya isaga iyo dirkiisaba. Sidaasun baa ku helaysaan. Ergadiina waa dirteen. Makhraati Ilaahay ka ahaada in ummadda islaamka ah ee ergoonaysa Habar Jeclo hadday dilaalka ka qaban weydo, nimankan waan fasaxayaa. Waa inay dilaan dilaalka oo macal shuwaaladiisa qaataan, macal shuwaaladiisa, macal kabihiisa waa idin xalaal oo wallaahi mar hadduu xaqiinnii yahay, aabbayaashiin idinka dhinteen, idinku aaleedihiin, waxa idiin aan idiin saxeexay gashi iyo godobtoona inaanu lahayn. Waayo waa marka qule jihaad kuu furayay. Nimanku inay Sacad Yoonis yihiin baan filaya. Nimankani inay niman Sacad Yoonisa yihiin ayaan filaya. Meeshu lahaa dhulba geel baan ku beeraya ee balaayaduba ka dhacday inay tahay. Maalin dhowtana mid qaarka dambe meyd yahay oo uu ku dadkii dee waxaabada ka dhigtay oo hadlayay baan arkay. Waa yahay. Markaa waxaan leeyahay saaka taasina ilmaadirayaa waa taa. Markaa nabadda Ceerigaabo laga wadaa inay tahay hal bacaad lagu dhisay, taasay idin caddaynaysa. Kuwii shirka jaraa'id loo dhigbanayna in dilaalka iyo ay soo dirteen in Xaaji Nuur oo nimanka balaayada wadaaba kuwaa yihiin.
Oo nimanka doonaya inay ka dhergaan oo ka taajiraan dhiigga iyo dhibaatada guryahooda, taasina way caddaatay. Taasina bal waa 100 jir ina Cawil, ina Ismaaciil Xaaji Nuur waa 100, ma socon karayo. Haddana daaman uu wax ku cuno male, waa rogmad, weli waa sii nacnacle iyo gurigiisiibuu gubaya isagoo war shuwaalle miyaadan xasuusan ninkana daba socoto? War ninkii Ceel Afweyn uurada kaga dhigay miyaanu ahay? Waa cajaayib, waa cajaayib, cajabe, yaab walla yaabne ma yaabteen. Marka nabad aan Harti waqooyi iyo bari Isaaq aanay ka wada hadlin oo Hargeysa laga soo macbilay, macbuudkaanay soconayn. Nin kastaba horaan idinku sheegnay, waa kuwa 17 mashruuc kala booday, idinkoo arkaya, idinka oo arkaya. Taasina ilmaadi rayaal waa taa. Ciriya Imaaraadkaan dib ugu celin. Ciroy, ha isku dayin duluc inaad degaanka iyaga keento. Duluc ha isku dayin inuu degaanka iyaga yimaado oo xeebaha iyaga uu kala fadho, buuraha iyagana uu fadho. Ha isku dayin. Waan ku arkaa waddadii haraqlisad ayaa kuu muuqmuuqata meeshii aad ka soo geli lahayd baad doonaysa maalintaad cagta soo saarto. Dee anaguna waa wadaynaa sidii caadadu ahaan jirtay. Waa hagaag. Ilaahay haddaad garanayso oo aad nin islaama tahay oo laguu soomay oo laguu salaaday oo ashahaadi kugu hadhay, nimankaa duluc nagala tag. Maalgashi iyo adeer ma rabno, waxba yaanay la maalgashan. Waxaa kaloo ayaan daraa nimankii Soomaaliyeed ee dowladdii Soomaaliyeed shaambadii sidatay inay la ficiltamayso Hargeysa, Garoowe iyo Kismaayo, Abugadhe iyo Amxaar loo kala tartamayo. Shalay waxaan idiin sheegay sirdoonkii ugu weyna iyo taliyii ugu weyna iyo sirdoonkoodii inuu xalana marayo, kuwii dee ay biyogelin jireen Sambaloosha ka mid ahaa ee awalba sarkaal sare oo u shaqeeya hilib ceedhin inuu ahaa, wixii bay ku wareegayeen oo siinayeen home waragii ay siin jireen siday caadadu ahaan jirtay. Kiina mooye ma Libiya biyogelin ku socotaa magaaladii Xamar iyo dowladdii waxay sheeganayeen halkaasay ku naaqdaayeen. Puntlandna guul bay ka gaadheen buurihii nimankii xeladii waniga shalay idiin soo geliyey sida ay meeshaba u degeen. Marka waxaan leeyahay nimankaa Hartiyeed ee nimankaa ay haystaan argagixisadii caalamka, xabadiyaanay ka bixin, raadkooda gura meeshay maraan, magaalo kasta idinla galaan ka dabagala firirkooda, yaan xabadi bixin. Waqooyi hadday soo galaan kasoo dabagala, waayo kuwani waa kuwa quudiya. Waayahay, waxa lagu guulaystay oo kale mukhbaaradihii in la xidho. Mukhbaaradihii magaalada Hargeysa ee loo barooranayay waa lagu guulaystay. Haddii kale uuro mukhbaaradaha lagu qaxaya. Waayahay, waayahay. Marka waxaan u sheegayaa Ciro, Ciroy, kuma yeedhin anigu, anigu kuma yeedhin ee aduun baa yimi. Kumaan yeedhin, aduunyin baa yimi. Nabaddaas siyaasadday nabad soconaysa maaha. Ummadda Soomaaliyeed ee makhraatiiga ahaada. Hadhow bay odhanayaan noogu soo celi, hadhow bay odhanayaan noloma sheegin, hadhow bay odhanayaan maanaan maqlayn. Nabad siyaasada oo maamulay kama shaqaynaysa bari, xuduud qabiileed baa ka shaqaynaya. Wabarbahasha saan loo afjarayna eega. Mee de mee dadkii qaadan lahaa ma jooga, mana noola, mana dhalan, mana dhalan doonaan. Waayahay, aanno saar haddaba ninkii dhammaystiri jiray. Ya Maxamed.
Allah, marxaba, marxaba. Waxaa la karkarinayaa meelo badan baad maanta taataabatay, maasha Allah.
Adeero, ka waran siidhiga ilaa lagu dilo mujrim?
Ilaa mujrim Lagu dilo.
Adeero. Adeero, maxaa adeero, dee adaa qur-aanka noo, xagga qur-aanka iyo carabida adaa noo bartee, maxaa la yidhaahdaa adeerow haddii qofkii wax lagu sameeyey aanu ilaawina, kii wax sameeyey og yahay? Xusbigan wadani ciqaab wixii la mariyey ciqaab.